Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo howlo shaqo u jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey mashruuca JPLG ee dowladda hoose ee degmada Burco waxyaabihii ugu qabsoomay. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Samaale Karinle.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya oo shalay gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, saakaarooriyadii hore waxay kormeer iyo kuurgelid ku sameeyeen mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga ee degmada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayay loo soo ambabixiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, halkaasoo ay kaga qayb galeen munaasabad kooban oo maamulka golaha deegaanka degmada Burco kusoo bandhigayeen qorshayaasha mashruuca JPLG-ga uga meel yaala dowladda hoose ee fulinta dhismayaasha iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee degmada ee sanadan haatan gabagaboobaysa 2021 iyo sanada cusub ee bilanaysa ee 2022. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka warbixiyey qorshayaasha uga howlyaala dowladda hoose mashruuca JPLG iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay xogayaha dowladda hoose Cishmaan Sheekh Cishmaan Nuura iyo sidoo kale duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaanu nasiib u hellay oo bishii 20 tahay, bishii 12aad tahay, ayaamihii sanadka ugu dambeeyey tahay, waxaanu nasiib u hellay kulankii madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halkan presentationkiisa aanu ka soo jeedinayno haddaanu nahay degmada Burco. Ma aha markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenku qaranku hawshan inoogu yimi. Tiraba 5 sano, 6 sano waa gaaraysaa inta jeer halkan madaxweyne ku-xigeenku inoogu yimi. Sanad kastana sida qaalibkaa bishan ugu dambaysa kulamada noocan ee madaxweyne ku-xigeenku inoogu yimaado waa soo dhowaynaynaa. Burco waa ku soo dhowaynaynaa, xaruntii dowladda hoose degmada Burco waa ku soo dhowaynaynaa. Marka labaad, in kaftalaan odhanaya, madaxweyne ku-xigeenku doorkan doorkii ka horreysay sanadkii labaad waxoogaa yaroo dhaliiloo dowladda hoose xafiisyadeeda ayuu halkan naga yaro tustuso beddelkeedii eeshqiyaaska. Maanta madaxweyne haddaan ku soo dhex marino oo aad ku wada dawo khasaabo maanta heerkanu gaadhsiinay.
Sanad kale barhkii baan ku soo beegannay, xoogaa kala gatoobnaani way jirtaa, hadday yihiin xagga bajetka iyo hadday yihiin xagga xilligii kala guurka iyo haddii ay yihiin xaggii waxqabadka. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay inaannu wixii qorshaysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay, haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JPLG ka imanayey iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jari karaynay ee dowladda hoose ku qornaa iyo wixii wasaaradaha ka imanayey iyo haddii ay yihiin waxqabad dheeraada oo aanu ajar iyo amaah waxaan doonna ku keennay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin, kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale. Marka koowaad, mar labaad baan ku soo dhoweynaynaa. Waynu toos baynu arki doonnaa wixii aan qabannay, wixii caqabadaana way isla wadaagaynaa. Intaa in leeg inaanu ka sii kordhinno oo maanta waa sanadkii koowaad aan xilka hayno haafkiisii, laakiin sanadkaa sanadka ku xiga wax intan ka fiican insha Allahu tacaala inaanu keenno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii uu nagu simo. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, adiyo tiimkaaga waftiga kula socda ee wasiiradu ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka, runtii waxqabadka ballaaran ee intii yareed ay joogeen ay ku tallaabsadeen. Sidaa la sheegay, waxa weeyaan qorshuhu sanadkan dhammaanaya wixii la qabtay in lasoo bandhigo iyo sanadka soo socda haddii Ilaha idmo in qorshaheeda haddii Ilaha idmo iyagana ay inoo soo gudbiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay islamarkaasina si rasmiya golaha deegaanka degmada Burco usoo bandhigeen qorshayaasha cusub iyo sidoo kale hindisaha uga meel yaala horumarinta degmada Burco, gaar ahaan fulinta mashruuca JPLG-ga. Gabagabadii munaasabadana waxaa hadallo ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, kuwaasi oo dhammaantoodba bogaadiyey hirgelinta, fulinta iyo sidoo kale sida muuqata ay usoo bandhigeen golaha deegaanka degmada Burco fulinta mashruuca JPLG-ga.
Maamul daadejin baynu ka hadlaynay. Maasha Allah, maayarku presentation fiican ayuu inoo soo jeediyey oo runtii muujinaya in qaab fiican oo cilmiyeysan loo soo dejiyey. Ilaahayna aynu ka rajaynayno inuu hirgalo, wax ka sii Badanna inoo hirgalo, waayo kan waa odaraskii 2022, 2022-ka.
Yani technologyga la isticmaalayo maanta ee mayorku intuu soo kaco uu present garaynayo, isagu yaa gacantiisa ku present garaynayo, waxay ku tusaysaa koritaan aqooneed bay ku tusaysaa. Haddii aan taa la samayno, aan taa la gaadhinna, horumarkeennu qiimo ma leh, mana samayn karno horumar la taaban karo. Dowladda hoose waxay geysaa dawooyin bay bixisaa. Dawooyinka waa inaynu isla egnaa qualitygooda. Dawooyinka waa inay verify garaysaa wasaaradda caafimaadku, ama aad checklist haysataan, checklistkaasu inuu tilmaamayo dawooyinka la geyn karo xarunta caafimaadka iyo weliba meelahay ka yimaadaan.
Iyadaan ku guda jirno kormeerkii mashruuca la yidhaahdo JPLG ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha caalamiga ee Jimciyadda Qurumaha iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Saad la socotaan, mashruucani waxaa maalgeliyey lix dal ama shan dal oo Yurubiyan ah iyo inaga caawiyo. Runtii muddada waxaan ku jirnaana waa phase-kiisii saddexaad. Laba phase baa soo dhammaaday, wejigiisii koowaad iyo wejigiisii laba baa soo dhammaaday oo min 5 sano ah. Hadda wejigaan ku jirnaa waa wejigii saddexaad. Shantaa dal waxaa ka mid ah dalka Sweden, Denmark, Ingiriiska, Norway iyo Switzerland. 2008-dii baa la bilaabay in la xoogeeyo dowladaha hoose si maaragtay kor loogu dhisi lahaa, si wax kor loogu qaadi lahaa awooddooda adeeg bixineed ee ummadda u hayaan. Maanta alxamdulilah meel fiican bay soo gaadhay. Golayaashii saddexaad ayaana maanta la kowsaday, phase-ka wejiga saddexaad maanta waxaa la kowsaday golihii saddexaad ee Somaliland laga doorto. Waad la socoteen, maanta waxaa tihiin golihii saddexaad.
Intaasi kadib markii munaasabadaasi soo afmeerantay, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayay oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay si rasmiya kormeer ugu soo fidiyeen mashaariicda kala duwan ee ka socda lagana fuliyey gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyagoona ay mid mid u soo taabteen mashaariicda haatan ka socda gobolka Togdheer ee mashruuca JPLG-ga. Waa Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.